Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa maanta degmada Feerfeer Soomaaliya waxa uu ka dhagax dhigay dugsi hoose dhexe oo degmada ay yeelato. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Feerfeer Jeelle Faarax Ciyow, maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, saraakiisha ciidanka qalabka sida, odayaal, haween, ganacsato iyo qeybaha kale ee bulshada degmada Feerfeer. Qeybaha bulshada degmadaasi ayaa soo dhaweeyay dhagax dhigga iskuulkan hoose dhexe, maadaama dadka deegaanka ay baahi weyn u qabaan hirgelinta goobo waxbarasho si ubadkooda ay wax u bartaan.
Anagoo caafimaad qabno iskugu kaaya keenay degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa maalin aan hadda ka hor dhowr bilood laga joogo aan imaaday iyo maanta way kala duwan tahay. Farqiga u dhexeeya degmada aan ka arkay dhismaheedii oo ballaartay iyo dadkii isku tashaday oo degmada lahaa iyo gobolka Hiiraan. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa iskuulkii hoose ee degmada Feerfeer, anoo wakiilka ah Talawadaag. Talawadaag waa u mahadcelinaynaa. Iskoolka besna ma ahan, waxaan rabnaa meel kasta ee jaaliyadda joogto reer Hiiraan in ay ka qayb qaataan dugsiga dhexe iyo masaajidka, dugsi quraan hadduu yahay. Waxaan leeyahay intaba inaad ka qayb qaadatiin oo aad dhexda u xirtiin sida haddaba iskoolkan aad dhexda ugu xirateen. Waxaan meesha uga mahad celinaynaa guddoomiye Cali Jeyte maanta kulaba ah meeshaan joogo, maayar Nadar Tabaax Maalin oo ayadana meesha ku sugan, iyo guddoomiyaha degmada Feerfeer oo garabkayga taagan.
Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan Jeelle Faarax Ciyow ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna sheegay inuu ka maamul ahaan aada ugu faraxsan yahay hirgelinta iskuulkaasi.
Aniga waxaan ahay guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, magacayga Jeelle Faarax Ciyow waaye. Waxyaalaha meesha ka taagan ood hadda u jeedaan waa arkaysaan degmada. Waxaa laga bilaabay meeshaan galabta waa iskuulka ugu horreeyey ebed intay nooleed dhagax dhigiisii. Qolada noo timid oo iskuulkaas dhagax dhigiisa waxaa la yidhaha Talo Wadaag. Waxaa ka guddoomiyaha lagu yidhi oo wakiil hadda inta u joogaa Farxaan Cumar Carte. Waa soo dhaweyneynaa cid kastoo meeshaan wax ku taraysane, ayadaa wax isku tartay, waa soo dhaweyneynaa.
Nadar Tabaax Maalin, maayarka Beledweyne oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka ee dhexda u xirtay in horumar ballaaran oo la taaban karo degmada ay gaarto, oo dhankeeda ka hadashay munaasabadda dhagax dhigga iskuulkaasi, ayaa ugu baaqday jaaliyadda reer Hiiraan ee degmada ka soo jeeda in horumarka degmada ka socda kaalintooda ay ka ciyaaraan.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Feerfeer oo martisoorka iyo dalabka labadaba iska lahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadka jaaliyadaha ah oo ama soo haqabtiray oonkii tirada badnaaye meeshan ka jiray, iyo Sheekh Doon Faarax Waare oo asagana aada u dhabar adeegay inuu juhdi fara badan geliyo, inuu 24-kii saacba qeyb ka mida Feerfeer joogo, qeybna Beledweyne joogo, xooggiisa sadaqaystay, gaarigiisa sadaqaystay, maskaxdiisa sadaqaystay, iyo intii kasoo jawaabtay inay dadkan u yimaadaan in la haraatiro. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta aan dhagax dhignay iskuulkii ugu horeeyey. Waxaa noo dhammaaday saldhiggii, waxaa noo dhiman maamulkii degmada iyo xafiisyadoodii.
Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka oo gabagabadii hadlay, ayaa sheegay in horumar ballaaran oo la taaban karo degmada Feerfeer xilligan uu ka jiro, waxa uuna ugu baaqay bulshada in horumarka iyo nabadgelyada ay ka shaqeeyaan.
Halkan waxaan u dhagax dhignay maanta ood aragtaan iskuulkii Feerfeer Soomaaliya. Haddii Alla idmo, qolada magacooda hadda la sheegay gabadhaani focal pointiga u tahay Tala Wadaag, iyo annagu waxaan contribution geysan karno ayaan rabnaa. In maxaa la dhihi jiray, biyo sabcaha looga dhergaa, soo ma ahayn? Haddii leesu tago oo wax la wada qabsado, wax aan la qabsan karin ma jiraan. War Ilaahay baan idinku dhaariya, dhagaxii waa kaa, buurti waa taa, shaygana waadigaasuu yaallaa, oo waxa maqani waa in shamiitaa iyo xabad jiingada, intaasaa maqan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.